Magacayga waa Cali Saciid Faarax, waxaan ahay maamulaha Hotel Xamdi. Hotel Xamdi wuxuu ka mid yahay hoteelada laga xoreeyay cadowga ay deganaayeen. Fadhiisimo bilooyinkii u dambeeyey wuxuu ahaa fadhiisin buu ahaa ciidamada Somaliland iyo madaxda Somaliland, wasiirada halkan waxay ka dhigteen fadhiisin, maadaama uu ku dhowaa fadhiisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin bariga, sida Khaarijiye iyo gobolka iyo Gooja Cadde. Marka hoteelkan muxuu ahaa waxay u geysteen khasaare aad u baaxad weyn. Waa ujeedaan, hoteelka khasaare baaxad weyn bay u geysteen. Dhismihiisa xagga sare waaba gubatayba. Marka hoteelkan waxay u geysteen khasaare aad u baaxad weyn. Marka muxuu ahaa waxaa ka xoreeyay ciidamada xaqudirka SSC 6dii February. Wixii ka horreeyey muxuu ahaa waxaa haystay iyo xoog ku haystay, sida magaalada u haysteen baa ciidamada Somaliland baa deganaa. Marka muxuu ahaa Somalilandna waxay ka geysatay 15kii sano ee Laascaanood ku sugnayd dhibaato badan bay ka geysatay Somaliland 15kii sano ay ku sugnayd Laascaanood. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka ay ka geysteen dad muxuu ahaa nooga yimi koonfurta, walaalaheena Koonfur Galbeed, inay si xooga ay uga saareen, maalin cad ay uga saareen, iyadoo wax ogeysiin aan la siin. Waxaa dhacday waxyaalaha cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ahayd hooyo soo shaqo tagtay oo suuqa timi maalintii subaxii ay saarayeen oo adeega soo doonatay, in oo umulahayd weliba, inay si khasaba ay ku saareen baabuur. Waxaa dhacday in caruurtii iyo waalidiintu ay is waayeen, iyadoo muxuu ahaa ku guray baabuur ilaa iyo muxuu ahaa ilaa muxuu ahaa meel Buurtinle ay u saareen baabuur. Dadkaas waxaa ku dhacday runtii waxaan la soo koobi karin. Dadkaas oo sida xoogga ay u saareen Somaliland waxay ahaayeen dad ganacsata oo magaalada deganaa dhowr iyo 20 sano deganaa magaalada deganaa, qaarkood magaalada ku dhasheenba, koonfurba weligood may aragba. Marka waa cuqubooyinkii ay geysteen bay ka mid ahayn Somaliland. Somaliland 6dii February intii ka horreysay waxay ku sugnaayeen muxuu ahaa deegaanada SSC meelo badan bay ku sugnaayeen, dhul baaxadiisu aad u weyn tahay. Halkan waxay ku sugnaayeen 8 kilomitir Tukaraq dusheeda ku sugnaayeen. Xaggan waxay ku sugnaayeen Taleex, meeluu jirta muxuu ahaa xaalin 200 kilomitir. Hawdii Nugaalba waxaa ka tagay calankooda. Maantana waxay kaga sugan yihiin Gooja Cadde oo in ka yar 2 kilomitir bay maanta ku sugan yihiin. Waxaana muxuu ahaa waxaa keenay kacdoonkii shacabka SSC oo runtii dhibaatooyinkii iyo dilalkii qorshaysanaa ay ka wadeen muddo muxuu ahaa 15 sano ahaa u dulqaadan waayey oo xoog kaga saaray Laascaanood. Maanta waxay kaga sugan yihiin Gooja Cadde meel in ka yar 2 kilomitir. Dhan walbana waxaa ka xiga ciidamada xaqdurka SSC baa dhan walba ka xiga. Marka muxuu ahaa marka Somaliland Laascaanood way ku dhamaatay baanu dadka u sheegaynaa. Sidoo kale muxuu ahaa waxaan rabaa fursadda anoo ka faa'iidaysanaya inaan muxuu ahaa u mahad celiyo garaadkii keenay, garaadkii gogasha dhigay Laascaanood aan suurtagal ahayn in lagu shiro shirka ku qabtay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan ka salaamaya, waana garaadka keenay maanta in Laascaanood ay ka xorowdo cadowga Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahad celinay garaadka guud Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Celi, oo 15 sano isna halgan kusoo jiray. Oo maanta waxaan leeyahay dhammaan garaadyada Ilaaha barakeeyo. Guul baan maanta joognaa. Walaalaheen Koonfur Galbeed waxaan leenahay waa soo noqon kartaan baan leenahay, deegaanadiini, guryihiini waa kusoo noqon kartaan dhowaan. Cadowga waa laga xoreynayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa salaameynaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay deegaanadiini iyo ganacsigiini dhammaan waa kusoo. Anagu marna raalli kamaan ahayn deganaanshaha Somaliland ay degan tahay. Hoteelkan xoog bay ku haysteen, hoteelkan meelahay xoog ku haysteen ee laga xoreeyo ka mid yahay. Marka anu marna haddaanu nahay maamulka hoteelka ama dadkii faamiliga hoteelka lahaa, mar laba raalli kamaan lahayn. Waxaa ku dhintay hoteelka waardiye hoteelka burka, hoteelka aad ujeedaan soo u burburay. Muxuu ahaa maalintii 6dii February laga saaray hoteelku wax ma qabin, waxaasoo burbur ma qabin. Markay ka baxeen ay buraha soo fuuleen bay hoteelka khasaaraha baxadda lagu geysteen. Waxaa ku dhintay waardiyihii hoteelka, laba nin oo kamid ah waardiyaha hoteelka baa midna ku dhintay, midna ku dhaawacmay. Nin shacab oo kale isna wuxuu ku dhintay hoteelka dushiisa ku dhintay. Marka anagu hoteelka waa dhisanaynaa. Muxuu ahaa wax kasta waxaan ku ilaaweynaa iyadoo cadowga waddankayga aan ka xoreysanay oo maanta aan xor taagannahay wax walba. Laakiin saanu marnaba maamulka hoteelka waa sheegay, mulkiilaha hoteelka waa ka hadlay inaan marnaba aan raalli ka hayn in Somaliland in hoteelka ay ku sugnaato. Marka muxuu ahaa wax walba waxaan ku ilaaweynaa maadaama aanu maanta ka xoreynay Somaliland iyo waxay wadatay aanu ka saarnay magaalada. Wax walba waxaan ku ilaaweynaa muxuu ahaa xoreynta maanta aan xor hoteelku inuu xor noo yahay, annagaa dhisanana hoteelkan. Adigu waxaa lagu qiyaasay adigu 1.5 milyan baa kula gelaysa. Dib dhammaan waa la duminaya hoteelku, dhismihiisu dhan waa burburay, waa gubtay, waa burburay.